Laga jaray Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iga geeya. Waar Ismaaciilow, bishu waa Ramadaan, Rabbi baa beerka kugu dhufan karaba. Haddaad baaqaygaa maqli weydo, Rabbigaanu kuu barinay, Rabbigu beerka ku kala goo. Haddaad baaqayagaa maqli weydo wey, haddaad se baaqayagaa maqasho, Rabbigu iskakabada iska kaa daaba. Haddaad se baaqayaga maqli weydo, boqorkee Ilaah baan baryiyo. Weynihii bilane, boqorkii Ilaahay ayaan baryey oo wallaahi haddaad baaqaygaa maqli weydo, Ismaaciil Cumar Geellow, haddaad inanta xidhi dilba ninkeeda oo waxba annaga nagama gelin, ninkeeda waa Ciise, dilba oo halnaga galay annaga Ciise maa dilba dee adaa u adeeree. Inanta iyo dumarka idii haysa iyo carruurta malaa gunbaa tihiin kuwiinan yihiin Jabuuti joogaaye ee madaxda sheeganayaa, gunbaa tihiini, Ilaahayna garan maysaane. Xabaashaa malaa laydinkaga jarayaa iyo iilkae, Ilaah baa idin googoynayaan filayaa tan iyo gawdii. Inantaa biyaha u sii daa, laydhkana u sii daa, iimaankaa la kaa qaadiye. Waa naga gaadhsiiyo Ismaaciil Cumar Geelle gaadhsiiye. Waxaan kuu soo farayaa fariin Rabbigu la socdo. Ilaahay hadalka isagaa igaba keeno, wuu hayaa aniga ergadaydi hadda wuu qorayo, wuu qaata. Adigoo addoona baan ku soo farayaa kelmadda ah. Haddaad kelmaddaa diiddood naga aqbali weydana, Ilaahii ku abuuray dib ha kuu qaato, qabriga iyo ha ku geeyo meel qiyaama ah, qabriga iyo ha ku geeyo meel qiyaama. Inaadeer waa Rabadaane u geeya, waa iga dhabe. Layma tuso dumarka ooyaya, layma tuso maatida biyaha iyo laydhka laga jaro, layma tuso dumarka ooyaya, layma tuso maatida iyo caruurta biilka biyaha laga jaro, layma tuso. War nin ka damqada maanay sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cumar bin Khadaab baan uga damqadaa. Haddaan agteyda joogi lahaana qaar badan baan aakhiro u diri lahaa. Boqorkaa jire bayaankan horta aan dhameeyo. Boqorkaa jire ugee Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, shacabka Jabuutina igu salaan. Inantan ooyeysa ee ilmaynaysa ee aad laydhka iyo biyaha ka goosateen ee aad ninkeedii ka haysaan 5ta sannadood, haysta ninka oo dila, waa Ciise. Intood dishaan ninka Ciise dabeetana biree. Haddaad birayso adigaa u adeera, adigaana u madaxweyne ah. Se inangumeed ha nagu noqonina. Inanta aad naga qabtaan ee reer Sheekh Isxaaqa idinla joogta, ee weliba dadkii dunta lahaa ee baab dhalaya, ee weliba dadku iskuma ekee dadkii ciidantii Ciise Muuse ee quruxda iyo karaamada iyo sharaftaba badan ee Ilaahay idiin dhexiyey, inangumeed iyo inangumeedku dhala. Inantaa waxaad yeelaysaa laydhka iyo biyaha ka goysane Ismaaciil Cumar Geelle iga gaadhsiiya. Haddaad baaqaygaa maqasho, Rabbiguba ku badbaadi. Haddaad baaqaygaa diiddana, Rabbiguba ku qaadi. Wax kaleba anugu ma aqaan. Laba talaba waxaan ka aqaanaa ta uga adag, talana waxaan ka aqaanaa qacda. Kama aqaano inan gumeednimada. Walla igati iyo bille iyo tolle, Allana ima barin, aabbahayna ima barin, adeeradayna imay barin. Ee midhkan kuu sheegayuunbaa ah inantaa baraha bulshada timi ee foostada biyaha iyo biyaha laga jaray ee carruurta Ciise haysa, in adeerow laydhka iyo biyaha u sii daa. Waad u sii dayn weyday. Sidaad iyada ooga jartay ee aad ninkeeda u xidhay, eed iyada ooga jartay ee aad ninkeeda u dulmiday, Ilaahay adigana laydhka iyo biyaha iyo jannada intaba kaa goo. Ilaahay laydhka waa kow, iyo biyaha laba, iyo arwaaxda waa saddex, iyo jannada waa afar. Intaba intuu kaa qariyo adigana naaraha kula tagaday. Waa haddaad baaqayagaa maqashana, Ilaahay ku sii daayo oo dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafatay. Laakiin waa hooyo ooyeysa oo il daran, waa hooyo laydhkii laga jaray, waa hooyo kaarabadii Jabuuti laga jaray, waa hooyo aad biyihii ka jartay, waa hooyo ay Khadre la xintamayso. Dumar baad dumar ku sii daynaysaa, adoo madaxweynaha ayaa dumar dumar ku sii daynaysaa. War innaa lilaahu wa innaa ilaahu raajicuun. Miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynin? Adeeg, waa arrinta Jabuuti ka dhacday. Arrintaan ka hadlayaa, arrintaan ka hadlayaa waa arrinta Jabuuti ka dhacday.
Ayaan ka hadlayaa. War sheergareeya oo inaadeer u duuba oo inaadeer u geeya. Allah naga hadlinaayo, na garan maysidi isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay. Ismaaciil Cumar Geellow, goor dambaa timiye, baaq baan kuu soo diraynaa. Marka hore dembigaaga Allaha dhaafa saaxib, mar labaadkana kii waalidiintaada Allaha dhaafa saaxib. Inantaa laydhka iyo biyaha u sii daa, inantaa laydhka iyo biyaha ka cabanaysa ee ninkeedina 7da sannadood xidhan yahay, ninka isaga dilba. Eeg, raggani rag naxa ma aha. Eeg, anu markaan kula hadlayo arwaaxahanu jiidhniyo Cabdow, erayadaydiiba arrimahaanu soo galniyo Cabdow, oogadii beri raggii soo saaray baanu Ismaaciil Cumar Geello, malaa rag ismaydaana rage yaa raggii soo saaray baanu waa nogadaa xabadda inagumeedka inagumeedku dhalay aanu taayirka jiirsiinay. Eeg, raggaasaanu la soo qadayn. Noogadaa buu yidhi xabadda baabo. Nin aanu ilmaadanahayn oo aad u calooladkaayo waxarta la odhan jiray oo nin Muuse Cabdalla ahaa, iyo nin la odhan jiray Yuusuf Cabdi Cismaan oo nin reer Irgina ahaa, iyo nin la odhan jiray Siciid Guuleed oo nin reer Caynaasho ahaa, iyo nin la odhan jiray Cawar Cali Gaagaab, iyo nin la odhan jiray Kayse Buqul. Afartaa nin baan ka soo gaadhay. Noogadaa baabo xabadda bay yidhahdeen, xabadda nooga daayo, waxaa taayirka jiirsiin. Nacalaa abbaha iyo abuurtaaba. Bal ka war, bal raggan ula soo dhaqanintay. Nooga daa buu ku leeyahay xabadda, ha laga khasaarin, aanu taayirka madaxa ka jiirsiinay. Ragga kula hadlaya waa raggaa horta. Ismaaciil Cumar Geelow, maba naxneen ninkan aad haysato dil, adeer baad u tahay oo dil, taayirka mari oo dil, haddaad doonto intoo dabto soo laalaadiyoo dil, aday kuu taallaa, gacantaadana aduu ku jiraa. Ergese waxaanu ka nahay oonu anagu erge kugu nahay inantan reer Jecsaaq, inantan Habarawal, inantan Ciise Muuse, inantan boqoradda ah, inantan idinsoo doonatay, inantan Ilaahay kuu qoray inuu nin Ciisii guursado, inantan uu guurkeedii Ilaahay Jabuuti ka dhigay, inantan u sii daa biyaha iyo laydhka, inanta biyaha iyo leydhka u sii daa. Haddaad inantan leydhka iyo biyaha u sii dayn weydo, Ilaahay leydhka iyo biyaha iyo cadaabtaba ha kugu fogeeyo. Ilaahay leydhka iyo biyaha intuu kaa jaro, arwaaxdana intuu Ilaahay kaa jaro, Ilaahay ha kugu fogeeyo naaraha ta ugu kulul ee culimmadu sheegto, ee in culimada Gadabiisi sheegto, ee culimada Ciise sheegto, ee culimada Arab sheegto, ee culimada Garxajis sheegto, ee culimada Soomaaliyeed sheegto, ee culimada Ilaahay sheegto. Ilaahay toddobada naaroodta ugu fog Ilaahay kugu fogeeyo amdaad leydhka iyo biyahaba u sii dayn weydo inantaa. Haddaad u sii daysana, Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaaf. Haddaad u sii daysana, Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaaf. Abladeega labadaa kala dooro. Caawa waa Rabadaan, waa 10kii dambe. Ismaaciil Cumar Geelow, madax meel ka sarraysa annagu lama hadalno. Haddaanu cid dilaynaa, askariga ma dilla, janankaanu dillaa. Aanu ku warrana haddaba, warkana aanu ku siino. Malaa meelahaas umaad naga aragtee, warkana aanu ku siino. Waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Inantaasaan erga u ahay, erge Islaam baanu ahay, erge habaryar baanu ahay, erge waalid baanu ahay, erge jiidh baanu ahay, erge Isaaq baanu ahay, erge Islaam baanu ahay, iska erge habaryar baanu ahay. Sii daa inantaasoo laydhka iyo biyaa u sii daa. Ninkeeda cun baanu ku nidhi, ku casheeyo ku afur baanu ku nidhi, ku qadeeyo ku quraaca baanu ku nidhi, dil baanu ku nidhiyo haddaad doontana googooso, warshad kuridoo gebigiisaba Jabuuti ka iibi, intood wasradayso Jabuuti ka iibi sida kalluunka moorgalee, dabeetana ummadda Ilaahay oo dhan ka iibi. Taasi aday kuu taallaa. Annagu se laba shay baanu ku soo faraynaa. Ilaahay oo na maqlaya, aadmiganaad mala arkaysaa na daawanaya, hana daawanaya, iska tag, hana daawan, annaga nalama daawadee. Markaanu Ilaahay la hadlayno, eenu Ilaahay baryayno, eenu Ilaahay fariimo u dirayno, eenu ummad u gurmanayno, adigaba kuuma baahnina. Hana daawanaya, iskaga tag. Baajuuye baajuuntu dhasha. Dhagayso, laba soo kala gal. Caawa waa bishii Rabadaan. Wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gala ee sahlana amuurtani Cabdow sulo lama soo yaalo. Anu inaan dhimanayaa baan ogey, ummadduna inay wada dhimanaysaa baan ogey, dadkuna inuu wada tegayaa baan ogey, iilkana waxa igaga horreeyaba waan ogeyba. Waxba ha isii sheegin aniga, maxaad iisii sheegin? Waxaa shaqaystuunbaa iilka igaga horreeye, ma wax kalaa igaga horreeya? Ergaanay, inantaas laba shay kala dooro: laydhka iyo biyaha u sii daa Ismaaciil Cumar Geelow inantaa.
Carruur bay haysataa Ciisaah. Inantaa leydhka iyo biyaha u sii daa, waa qof dumare. Inantaa leydhka iyo biyaha u sii daa, waa hooye. Inantaa leydhka iyo biyaha u sii daa, waa qof dumare. Inantaa leydhka iyo biyaha u sii daa iyo carruurta, weliba xaqal ciidkana ugu dar. Iimaanka iyo Ilaahay kaa qaadine. Waad garan weyday intaa. Haddaad intaa samayso ood gabadhaa 9-ka sano aad ninkeedii haysato, 9-ka sannadood aad haysato, isaga dil baanu ku nidhi, warshadee baanu ku nidhi, cun baanu ku nidhi, dil baanu ku nidhi. Haddaad doontid inanta si culayska saaran ee qofka dumara ah ee hooyada ah ee kashka caanaha ku leh ee maatida haysata ee carruurta haysata ee maatida haysata, laydhka iyo biyaha ugu xun Jabuuti, laydhkii iyo biyihiiba waa laga jaray, waata Facebooka taalla. Inantaa sii daa. Waad yeeli weyday. Alla laydhka kaa goo oo nafta kaa goo oo arwaaxda kaa goo oo ubadka kaa goo oo irsiqa kaa goo oo naarta ku gey. Labadaasuu kala doora caawa. Annagu ma naxnee. Annagu haddaanu naxayno waanu naaxi lahayn, haddaanu naxayno waanu naaxi lahayne. Labadanu kuu soo diraynaa waa labadaa. Kala dooro labadaa. Labadaasaad caawa, Ismaaciil Cumar Geelow, aad kala dooranaysaa. Inantaa inaad leydhka iyo biyaha u sii dayso, Ilaahayna ha ku sii daayo markaa, dembigaagana Allaha dhaafo markaa, kii waalidiintaadana Allaha dhaafo markaa, khaatimadana Ilaahay khayr kugu khatimo markaa. Waad yeeli weydi, waad ku eegtay oo leydhkii iyo biyihii baad ka goysay. Ilaahay arwaaxda ha kaa jaro, waa kow. Ubadkana ha kaa jaro, waa laba. Naaraana ha kugu fogeeyo, waa saddex. Arwaaxdana ha kaa jaro, waa afar. Waa haddaad intaa diiddo hore adee, waa haddaad intaa horeen ku soo farnay aad diiddo. Annagu waanu naqaanaa lambarada la qaraaco iyo lambarada la sheego iyo lambaradu Ilaahay naga aqbalo iyo kuwa anuga naga aqbalay, intaba waanu kala naqaanaa. Wuu naga aqbalayaa caawa labadaa kelmadood ee erga ah ee aanu kuula nimi. Waxaanu ku nidhi haddaad inantaa sii dayso ood.